Mu'asasada Dayba Lidacwa Watanmiya ayaa dowradii xagaaga ee sanadka 2025-ka ka bilowday Masjid Bukhaari ee xaafadda Xidigta, waxaana ka qayb qaatay ardayda madaarista iyo goobaha waxbarashada ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa mu'asasada Dayba ay dowradan ka bilowday Masjid Jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa iyo weliba xarunta dhexe ee maraakiska Daarul Mustafa, iyadoo dumarka oo keliya ay u gaar tahay xarunta markiisku. Waxaa xusid mudan inay dowradan bixinayaan guddoomiyaha mu'asasada Dayba Sheekh Mahad Maxamed Mursal, maamulaha maraakiska Daarul Mustafa Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, Sheekh Cabdikariin Shucayb iyo weliba Sheekh Bashiir Maxamed Axmed oo ka mid ah culimada da-da yar ee aqoonta Ilaahay ku manaystay ee reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaa baraarujin kooban ardayda siiyey guddoomiyaha mu'asasada Dayba Sheekh Mahad Maxamed Mursal.
Waxaan idinku baraarujinayaa dhammaantiin arda ahaan, waktigu waa kooban yahay, waa saan idiin sheegay, waa 10 maalmood ama ugu badnaan ilaa 12 maalmood tan ka yaraanin. Waxaa la rabaa markaa in laga faa'iideysto dowladan ay mu'asasatu Tayba soo agaasintay masaajidada magaalada Hargeysa oo Kenan ka mid yahay ka dhici doonta iyo goobo kale oo jaamica weyn ka mid yahay iyo meelo kale. Marka dhammaan waxaanu uga faa'iideyneynaa da-yarteena fasaxa ku jirta ee iskuullada fasaxa ka inay ka faa'iideystaan oo waktigooda ayna iska luminin. Jaaniska yar ay kooban ay culimmadu diyaar ku yihiin inay cilmiga diiniga u faa'iideeyaan, inay ka faa'iideystaan. Waktigu saan hore u sheegay waa baxsanayaaye, aan jaaniska yar oo kooban aan ka faa'iideysano. Qaybaha kala duwan ardayga waa leys baan u samayn doonaa ardada. Ardayga maqnaada oo kale maalin jara waxbaa ka go-aya, imtixaan baa lagu qaadayaa. Marka ardayga doonaya inuu si rasmi uga qayb noqdana waa inuu soo diiwaangeliyaa oo u yimaadaa diiwaangelinta, uunu xagga dambe masaajid ka fadhiisanin, sidii leyska loogu daro looguna xisaabtamo loona xaadiriyo. Ogaada, beri laga bilaabo aan xaadirin doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga waa la xaadirinayaa. Ardayga dee laga waayo xaadiriska asaga maxaan ku yidhaahdaa dee isugu talagalay. Marka hala diyaargaroobo insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo koobaya, bilahi towfiiq.
Ardayay, kitaabka aynoo bilaabmaya maanta waxaa la yidhaahdaa Xayaatu Lislaam fii macrifati sifaati illaahi wa sifaati rasuulihi alacdam calayhi asalaam. Kitaabkaas oo uu qoray sheekh la yidhaahdo Maxamed asheekh alustaad alcalaama addaaciya asheekh Maxamed Cawaad Asadam Basdi, sheekh la yidhahdo ayaa qoray. Sheekhaas kitaabku wuxuu ka kooban yahay 111 su-aalood iyo jawaabahoodii ayaa kitaabka muxtawihiisu ka kooban yahay. Mawaadicda kitaabkan uu ka hadlayo waa mawaadicdii ay lagaga hadli jiray kutubta caqiidada, sida ilaahiyaadka, nabawiyaadka iyo samciyaadka iyo waxyaabaha ku tacalluqa, waxyaabaha inaga qarsoon ee naga maqan ee inaan rumayno ay waajibka tahay. Sidoo kale aakhirka kitaabku waxa uu kaga hadli doonaa ilaa 40 xadiis oo axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam jawaamiculkelimka ahayd ee nabiga mucjisaadkiisa iyo waxyaabaha nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay ina tusinaysay. Kitaabka mowduuciisu sidaas ayuu yahay.